Kusoo dhawaatiin Balqiis Cosmetics fi Liberia. Anaga waxyaabaha aan diyaarin waxyaaba dabiici ah. Waxaa dadku way dhahaan kiimika waaye, anaga kiimika ma diyaarin, waxyaaba herbal ah. Dalka dibadiisa waxaa dhan waa wada dhiibnaa. Qasaskaan ujeediin waa qasas $20, $30, $40 waa lagu diyaarinaa. Wax kasta aad jeceshahay. Kan waa $5, kan waa $10, kana waa shantii doolar. Waa iska ciyaalka xaafadda. Waxaa kuu soo hartay goojooyinkan. Waxaa loogu talagalay gabdhaha inta ka madmadoow, wejiga inuu kubca rabo, haaraha wejiga aga jiro, nabraha iska baabi'i laayihiin loogu talagalay. Kana lagaaga sheekeyn maayo, waa scrub. Gacantaa ku qasee, kabacdi wejigaada marsanaya. Halkaas xabaa wuxuu noqonaya scrub badan, wejigaada marsanaysa, jirkaa ku dhaqi kartaa. Kusoo dhawaada. Waxaa kaloo inii haynaa saliidda loogu talagalay iyo shaambo loogu talagalay tima googo cc loogu talagalay. Waxaana keenaysaa Balqiis Cosmetics fi Liberia. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay reer Dudaayo Media, aadaan idin jecelnahay. Cawada waxaan ku suganahay oo ujeediin Balqiis Cosmetics aan ku suganahay, because waxaan kasoo doontay shopping. Maasha Allah, kal iyo laab waa ujeediin, marnaba caadi ma ahan. Waxaa jooga, maasha Allah, qeybta soo dhaweynta, wiilal kal iyo laab nii soo dhaweynaya, daawada oo dabiiciga ah iyo daawada kaleenta kulli, maasha Allah, wax oo natural waa, calaashaan wax kiimika ah ma diyaariyaana. Daawadeeda aaday kal iyo laab u tahay. Marka Balqiis waa ku haystaa dhinacan iyo Liberia ku taala, ma fahanteen? Reer Dudaay Media waxaan idin leeyahay kusoo yaaca Balqiis, maasha Allah, isag shopping, carfiso, kareemooyinka oo waxaa ku sheegaa jirka, saliidooyinka maka marno, saliidaha bidaarta kama marno, mida madaxa gurgurka, calaashaan timaha gogo-eysana maka marno. Asxaabta waxaan idin leeyahay Balqiis kusoo yaaca Cosmetics oo ku taalo Liberia, maasha Allah, isgooska marka dhacdhaca kasiisina arkaysin. Lambarka waa kana, kan nagaga soo xiriira lambarkan, soo waca. Balqiisaan iga qabanaysa, wiilal soo dhaweyn mudan, waa lagu cadeeha, madoobaan dhan waa kareysanayaan ku dhahay, kal iyo laabaan ku dhahay, intee kasoo baxdaa lagu leeyahay, ma fahanteen? Anaani ballanqaaday oo deeqa degan ah. Asxaabta waa ujeedin, maasha Allah, kal iyo laaba way diyaarsan tahay meesha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad waxaan iisoo dhaweynaya, maasha Allah, wiilal oo maasha Allah soo dhaweynta ku fiican. Waa ujeediin asxaabta si loo buuxaan ku dhahay, sabaxanka, qeylida, gabdhaha cadaanka badan oo ujeediin, qurquruxda ah yaa ka dhigay Balqiis Cosmetics ka dhigtay Villa Beria. Kusoo dhawaada asxaabta, maasha Allah. Waa ujeediin, hadda waa 4 saac habeenimo waaye aan ku suganahay Balqiisa, maasha Allah. Gabdhaha si aga adeeganaya waa ujeediin, kal iyo laab. Qasqaskooda waxaan ku sheegaa, saa horena igu sheegay, kiimika ma laha, waa qasqas dabiici ah oo maasha Allah, kal iyo laab, wiig ku cadaaw, 3 berina wejigaada ha ku cadaado Balqiis. Asxaabta aadaa idin jecelnahay. War madow waa laga tagay, waxaa lahaa duqun iyo habeena madow. Asxaabta kusoo yaaca Balqiis Cosmetics oo ku taalo Villa Beria, maasha Allah. Waa ujeedin meesha mukeefkeeda, daawadeeda, dheedkeeda way cusub yahay, kal iyo laabaan leeyahay asxaabta reer Dudaayo Meediyaha, moogaanina Balqiis Cosmetics. Waa ujeedin, marnaba caadi ma ahan reer Dudaayo Media. Marka waxaan idin leeyahay kuwan waxay baabi'iyaan gadgaduudkay baabi'iyaan. Waa ujeedin wejiga qofkii gadgaduud ku leh, geedkan oo marsana gadgaduudka dhan dhac way ka baaba'aa. Jeel waa jeelka wejiga, waa ma fahanteen? Marka reer Dudaayo saliidihiina waa kuwan saliidaha, maasha Allah, timaha cisig way ku dheereynayaan. Haddaa tima gaagaab aa qabtay, saliidana marsana way ku dheereynayaan. Kareemooyinkana waa ujeedin, hadda kaamirada aan igu qabanayo, korkaa marsanaysiin, waa dabiici calaashaan, maasha Allah. Korka markaa marsatiino oo habeenka aa ku seexatina, nice, maasha Allah. Reer Dudaay, maasha Allah, Balqiis waxay nii ballan qaadaysaa daawooyin isku dheeli tiran oo kal iyo laab ah oo haaraha wejigana niga baabi'inayo, gadgaduudkana niga baabi'inayo. Waxay kaleento nii ballan qaadaysaa wejiga daawooyin naaxiyaana soo baxay oo calaashaan kabciyaano. Gabdhaha oo kaniiniyaasha isku daldalaya, ujeedin, wejiga daawooyinka naaxiyaana marsanaysiin dhac, waa ujeedin. Haddana banaankeeda nigu qabanaya Balqiis Cosmetics. Asxaabta waxaan idin leeyahay kusoo yaaca. Waxaa joogaan ku dhahay wiilal VIP oo ku fiican qaybta soo dhaweynta daawooyin. Waxaan ku dhahay 10 sana daawo la gadooya, ma fahanteen? Shuushuunle maahan, calaashaan gadaalka gaar ma ahan, ma fahanteen? Marka asxaabta reer Duda aadaan idin jecelnahay, maadaama codka meesha sabaxan badan ee ahayd, hadda cod deganaa saaray, waa ujeedin, maasha Allah. Marka asxaabta daawada wejiga waa ujeedin say u diyaarinayaan, waa lagu diyaarinaa. Haddaa rabtidna kelikelina waa lagu siinaa. Meesha waa isku dheeli tiran tahay Balqiis. Waxaan idin leeyahay dhammaan inta cusub ee Dudaya Media, maasha Allah, kusoo dhawaada. Daawooyinka waa ujeedin, hadda waxaa la diyaarinayaa daawada wejiga la marsada la diyaarinayaa, way isku dheeli tiran tahay. Waxaan aaga hela horta qaab ahaan calaashaan daawada iyada dhan ukun camal waay, sas wejiga markaa umarsata waa dareemeysaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, wax wanaagsan gata, lacagtiin wax wanaagsan ku bixiya. Waxay nii dameyna qaadayaan.
Isbuuc gacmahaada iyo lugahaada, wow, maasha Allah, khatar ka dhigaan ku dhahay. Wejigaadana wow waa lagu dhaho. Warheedha, waxaa madow habeen iyo mugdiyaa madow waa laleeyahay. Asxaabta, iskala kacsha. Waxaan ii sheegaa si fiican. Hadda waxaa weli iniisii ballan qaadaynaa daawadeena inay ahayn kiimiko. Asxaabta, la socda, daawadaneta Balqiis kiimika ma ahan, because kiimika way dhib badan tahay. Jirkaaga waxay u dhimeysaa, 2 bir kadib waa madoobaanaysaa, 2 bir kadib waa qayarmaysaa. Taas ma ahan. Daawadeeda waa daawo herbal ah oo sajal ah iyo kuwa ayaga ay diyaarinayaano, ma fahanteen? Marka asxaabta, aadan idin jecelnahay reer Dudaay Media. Reer Dudaay Media waa ujeedii, marnaba caadi ma ahan. Cawada igu qaata, because codkayga xabeeb inuu leeyahay umaleyna, hergabaa iska keeheeyo. Marka asxaabta, Balqiis kusoo yaaca, please and please, Balqiis kusoo yaaca. Balqiis waxaa ka heli doontiin aan ku dhahay daawooyin kal iyo laabisaan horena igu sheegay. Naag alaala naagtii masiirsan, naagtii naag loola qabo, iyo naagtii rabta inay ficil iska jebisa xafladaha aroosada dhac ay ku dhahdo, warheedha, Balqiis way ku cadaa anaani ballan qaaday, because Balqiis waan arkay. Haddana wallahi waxaan kusii jeclaaday daawooyinkeeda dabiici waa. Weligiin xasuusnaada. Warheedha, waxaan balaa laisku cadeynaa kiimikada ma fiicna, jirkiina uma fiicna, ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay reer Dudaay Media waan idin jeclahay. Sir walba waan iisoo gudbinaa, sir walba waan ila wadaagaa. Balqiis kusoo yaaca. Waxaa kaaga sii daran kareemooyinkan, waa kareemooyinka jirka la marsanayo waaye, waa kareemooyin herbal waaye. Saliidahan, maasha Allah, ujeedin, saliid saytuun ma ka marno. Aniga waxaan aad u jeclaa madaxayga aan mariyaa saliid saytuunka, aan aad u marsadaa. Marka asxaabta, waa ujeedin, dhowr saliidooda taalo. Saliido waxaa taalo tinta gurgurmaysaa taalo. Gabadheyda u qaatay, asiliiriisa u qaaday, timaheeda markaa u shanleyna way sii siibmayaan. Marka asxaabta, Balqiis kusoo yaaca Cosmetics. Daawooyin waxay hayaan kal iyo laab eh, daawooyin dabiici ah. Gacmahaada, lugahaada caddeey, wejigaada caddeey. Asxaabta reer Dudaay Media, waa ujeediin, marnaba caadi ma ahan. Gabdhaha kal iyo laabaan ku dhahay, reer Waaberi waa ujeediin, Fileberia way wada safan yihiin, waa ujeediin, maasha Allah. Daawooyinka way ku qanacsan yihiin, way ku faraxsan yihiin, because qofka haddaa maanta wax ka gadatid oo wax fiican uu ku siiyo, waa ku faraxsanaane. Aniga maanta cawada waa ujeediin, because daawooyin laisku waani waxayna way anii soo bandhigoyaa, mar walbana waa nila wadaaga asxaabta. Haddana waxaan sii jeclaa, insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo, daawooyinka oo liisoo diyaariyay. Aniga wejigay waxaa mariyaa daawooyin keli keliya mariyaa, kuwa calaashaan oo ani aa diyaarsanaya mariyaa, waa niisoo gudbinaa. Balqiis daawooyinkaa kasoo qaatay, lugaha iyo gacmahana iyaga ay diyaariyaan. $20, $30, $5, $40, qof kasta wuxuu rabaa loo diyaarinaa. Aroosyada kusoo yaaca. Asxaabta, waxaa idin leeyahay Balqiis caadi ma ahan. Qof walba tabartiisa Allah ataag ugu dhigtaa. Qofkii $20 raba, ujeedin gacmaha wiilasha waa ujeedin, kal iyo laabsi u cadcad yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin, ma ujeedin? Marka asxaabta, aadan idin jecel lahay. Qof walba qasqaskiisa, qofkii $20 raba, qofkii $10 raba, qofkii 30 raba, qofkii 40 raba, qofkii $5 raba, qofkii $1 raba, ma fahanteen asxaabta? Marka Balqiis waxay diyaar u tahay qofkii oo wax haysanin inay qanciso, qofkii kastoo jeebkiisa wax haystana inay qanciso. Mar walba waxay diyaar u tahay macaamiisheeda sharafta leh inay qanciso. Marka asxaabta, aadan idin jecel lahay. Waxaa idin leenahay Balqiiso kusoo yaaca. Deeqa Degan waxay idin leedahay, please, dadka nagu cusub subscribe ha saaraan videoga, like ha saaraano, commentiga macaanka badanna hoos ha kusoo qoraano. Wax walba waxaan jeclahay nolosheeda kusoo kordhay inaan ila wadaago. Asxaabta, waa kana, kal iyo laabaan ku dhahay. Carfisooyinka cusub kama marno, hadiyooyinka kama marno, waxaan ku sheegaa dhinaca wiilasha kama marno. Waxaan ujeeday wiilal badan oo raadsanaya jeelka timaha oo ayu nooce waxay gadaan, because birimaday gadaan, jeelalka birimay ka gadaan oo timaha roodhin ka dhigaysa, wiilasha ay jecel yihiin way gadaan. Marka asxaabta, wiil iyo gabar meeshan kusoo yaaci karaan, wiilna wuu kusoo yaaci karaa, gabarna way kusoo yaaci karaan. Wiilashan waxaa laga caawinaa dhinaca timaha laga caawinaa, because waxay gadaan aan ku dhahay ayu nooc oo tin way gadaan, bidaartana waa laga caawinaa, ma fahanteen? Marka asxaabta reer Duday, aadan idin jecel lahay. Wax walba waa nii soo gudbinaynaa, cadaan kasta waa nii soo gudbinaynaa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leenahay asxaabta, maasha Allah, habeen qurux badan, habeen wanaagsan. Balqiis kusoo yaaca Villa Beria, dhacdhac soo sii lambarkan waa nii soo gudbinay. Asxaabta, maasha Allah, aadaan idin jecel lahay. Waxaan idin leenahay, please, videogan dhameyso, please and please, videogan dhameyso, waxba kaama dhibaayo. Kheyr ayaan idin rajeynaynaa, habeen wanaagsan, waa idin jecelnahay. See you, waa noo kulantan.